Somaliland ayaa la daalaadhacaysay saddexdii sannadood ee ugu dambeysay dagaal iyo duulaan kaga socda saddexda gobol ee bariga iska xiga, kaasi oo aan marnaba nasasho iyo joogsi lahayn. Nabad aan laga qaadanayn oo ku dhisan mabaadii' dalballaadhsi iyo kala dhantaal midnimada ah. Diriirtani ayaa galaafatay magicii ciidanka milatariga Somaliland oo lasoo dhisayay in ka badan 30 sannadood, kadib markii lagaga guulaystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo laga qabsaday maxaabiistii ugu tirada badnayd. Markii halkaasi lagu kala calaf qaaday oo ay dad badani filayeen inuu soo afgo'ayo isfarasaarkii iyo duulaankii joogtada ah, ayaa waxaa furmay furimo cusub oo isballaadhin ah, iyadoo Laascaanoodna noqotay maskaxda laga hagayo dagaalada iyo duulaamada lagu soo qaadayo Somaliland. Maantana waxaa la isku hor fadhiyaa 2 sannadood kadib magaaladii labaad oo ah Ceeri Gaabo. Waa markii ugu horreysay ee qabsashadeeda iyo inay laba daamood noqoto la hungureeyo magaalada tan 100kii sannadood ee ugu dambeysay. Warbixinteennana waxa aynu ku daahqaadaynaa afar qodob oo ka dambeeya dagaalada joogtada ah ee ku socda Somaliland labadii sannadood ee ugu dambeysay. Diblomaasiyadda iyo siyaasadda cusub ee uu isticmaali doono madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaan la ogeyn waxa ay ka bedeli doonto dagaaladan isdaba joogga ah iyo dalballaarsiga xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee aqoon-yahan iyo waxgarad reer Somaliland ah oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo ay aragti isweydaarsi ku dhex marayay barta X amase Twitter, ayaynu warbixinteenna dhextaal uga dhigaynaa doodii dhex martay si aynu aragti uga helo cidda ka dambaysa dagaalka ka taagan gobollada bariga Somaliland.
Caqliyayo ma garata. Marka waxaynu u baahannahay inagu in aynu danteena prioritize garayno oo aynaan odhan China faraha idinlama soo galayno because annagu Maraykan waxba kama hayno. Eeg hadda, Maraykan waad ka maran tahay. This is the problem, caqliyay. Maraykan waad ka maran tahay. Taiwan 2 milyan bay ku siisaa. Chinana wuxuu ku soo wadaa bariga Somaliland malaayiin malaayiin dollar, isagoo inagu eedaynaya xidhiidhka aynu Taiwan la yeelanay. Sida keli hatee lagaga bixi karaa waxa weeyaan in labada saddexda fayl, labada fayl weliba Taiwan halkaa ay dhigo, labada fayl la is ag wado. Maraykan waa inuu la yimaadaa.
Alright, waa good weeyaan, waa good, okay.
Ha, Maraykan waa inuu la yimaado wax Somaliland difaacayo tangible ah, tangible ah. Haddii aan laga hayn dee maxaa?
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ma laha resource iyo wax soo saar dhaqaale. Deked ma laha, sida oo kalena maaha dowlad cashuur hesha. Dagaalada intani la eega isdaba joogga ah ee soconayay muddada labada sannadood ah ee xitaa dhaqaalaheeda Somaliland hoos u dhac weyn ku keenay, sidee ayay uga dabaalanayaan iyaga oo qabiil keliya ah? Waa su'aasha ay jawaabteedu tahay dagaaladan isdaba joogga ah iyo diriirtan aan nasashada lahayn inana iyaga laftarkoodu ka dambayn, hase yeeshee mabda'ooda ay ku lifaaqeen. Waxaana si cad la isugu waafaqsan yahay inuu ka dambeeyo dagaalka kan waddanka Shiinaha, kaasi oo ka xanaaqay xidhiidhkii ay Somaliland la yeelatay Taiwan. Shiinaha ayaa shardiyadii uu Somaliland ku xidhay markii ay kala hadashay diriirtan isdaba joogga ah waxaa kow ka ahaa in waddanka Taiwan ay Somaliland xidhiidhka u goyso, intaasi kadibna uu isaguna soo afjarayo dagaalada bariga Somaliland ka taagan. Diriirta cusub ee haatan magaalada Ceeri Gaabo ka horeysa duleedadeeda ayaa waxa uu waddanka Shiinuhu ku bixiyey dhaqaale tiro badan iyo saanad military. Dhowaanna waxa soo baxay sawirro shakhsiyaad ka tegey magaalada Laascaanood oo qaabilsan inay soo qaadaan hantidaasi amase lasoo dhex marinayo oo la kulmay safiirka waddanka Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Lambar 2, aragtida Shiinaha waxa kabaya mabda'a dalballaarsiga ah ee beelaha Dhulbahante, kaasi oo ay xaruntiisu tahay magaalada Laascaanood. Lambar 3, wiiqanka dowladnimadii ka jirtay gobollada bariga Somaliland, hubka oo shacabka gacanta u galay iyo jabhado samaysmay, taasi oo u muujinaysa cadowga iyo cidda kaa soo horjeeda in derajadii aad joogtay aad hoos uga degtay. Ciidamadii milatariga ahaa ee isku duubnaa oo Laascaanood kadib sumcaddoodu hoos u dhacday markii ay dagaalkaasi guul ka gaadhi waayeen ayaa ah qodob kale oo caqabad weyn ku ah Somaliland, lana doonayo madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisu inay xal ka gaadhaan. Iyo qodobka afraad oo ah midnimada iyo isku duubnida shacabka Somaliland oo ay kala dhex galeen mucaarad iyo muxaafid, kuwaasi oo aragtiyahoodu ay si weyn isu khilaafayeen labadii sannadood ee lasoo dhaafay, taasi oo keentay difaaca qarannimada iyo in meel looga soo wada jeesto dagaalada tan safmarka ah ee bariga ka soo bilaabmay in ay suurtogeli weydo. Hase yeeshee marxaladaasi hadda Somaliland way ka soo gudubtay, waxaana la filayaa xukuumaddan cusub iyo madaxweynaha hogaaminaya inay horseedi doonaan midnimo dhayda xanaftii doorashooyinka iyo xalka dagaalada gobollada bariga Somaliland ka taagan.
Oo diblomaasiyad ahaan iyo u baahan difaac ahaanba.